Haddii aad ka mid tahay dadka la daalaadhacaya iska joojinta sigaarka oo mar walba isku daya haddana dib ugu laabta, ka waran haddii aan kuu sawiro waxa ku dhacaya jirkaaga haddii aad si gebi ahaan u joojisid muddo 30 maalmood ah, laga bilaabo daqiiqada ugu horeysa ilaa maalinka 30aad? Aanu galno. Daqiiqadii aad ka saartid afkaaga sigaarka ugu dambeeya, jirkaaga wuxuu bilaabayaa ama uu isku diyaarinayaa sidii uu ka soo kaban lahaa. 20-ka daqiiqa ee ugu horeeya, garaaca wadnahaaga iyo cadaadiska dhiigaaga wuxuu bilaabayaa inuu kusoo laabto sida normalka ah. Waa sida in wadnahaaga uu ku leeyahay "Waad mahadsan tahay." Kadib 8 saacadood, waxaa hoos u dhacaya maadada carbon monoxide oo ah sunta kasoo baxda shidaalka gawaarida, oo sidoo kale ka mid ah shayada uu ka samaysan yahay sigaarka. Kadib 24 saacadood oo aad ka maqan tahay sigaarka, waxaa hoos u dhacaya jaaniska aad kula kulmi lahayd wadna istaaga. Maalinka labaad ilaa iyo maalinka saddexaad, waxaa jirkaaga kasii baxaya maadada nicotine oo ah waxa kugu sababa inaad mar walba isticmaashid sigaarka. Yacni waa maado kaa dhigaysa inaad qabatintid ama aad caadaysatid cabista sigaarka. Waana xilliga ay ugu adag tahay oo dadka in badan oo ka mid ah ay ku laabtaan sigaarka, sababtoo ah waxaa kasii baxaya jirkaaga maadadan. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad dareentid xanaaq zaa'id ah, nasiino la'aan iyo murugo. Laakiin arrinka wanaagsan waa inuu dib kugu soo laaban doono dhadhanka iyo uduga. Markii aad cuntaynaysidna, waxaad dareemi doontaa inaad ku raaxaysanaysid cuntada. Kadib markii uu soo dhammaado isbuuca koowaad, sanbabadaadu waxay nadiifin doontaa xabka muddo sannado ah saarnaa. Inta lagu jiro xilliganna, waxaa laga yaabaa inaad la kulantid qufac zaa'id ah, laakiin waxba ha ka baqin, sababtu waa in keliya jirkaaga uu soo kabsanayo. Sidoo kale waxaa soo hagaagi doona wareegga dhiiggaaga, taasoo kaa dhigaysa in socodka, orodka iyo xitaa fuulista jaranjarada uu ku noqdo mid ka fudud sida uu ahaa marka hore. Dad badanna waxay dareemi doonaan in maqaarkooda uu noqday mid caafimaad qaba oo qurux badan, waxaana u sabab ah in oksijiinta ay si toosa usoo gaari doonto maqaarka qofka. Isbuuca saddexaad ilaa iyo afaraad, xilligan waxaa jirkaaga ku dhici doona isbedelo aada u waaweyn. Shaqada sanbabadaadana waxay noqon doonaan kuwo sii horumara. Neefsigana wuxuu ku noqon doonaa mid aada u sahlan. Xabadkaaga waxaa ka degi doona culays. Jimicsiga iyo howlaha qaarna waxaad ku noqon doontaa mid aanan dhaqsi ku dareemin daal. Markii uu soo dhammaado maalinka 30aadna, waxaad dareemi doontaa inaad ku guulaysatay howl aada u weyn. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa inaad iska furtay silsilado kugu xirnaa. Qaybta ugu adag markii aad doonaysid inaad joojisid sigaar waa bisha ugu horeysa. Haddii aad ka fogaatid sigaarka muddo bil ahna, waxaa cirka isku shareeri doono jaaniska aad u haysatid inaadan ku laaban. Maalin walbo aadan isticmaalin sigaarna wuxuu ku yahay guul aada u weyn. Haddii aad ka mid tahay dadka caba sigaarka, uma baahnid sannado si aad usoo kabatid, ee waxaad u baahan tahay keliya inaad ka saartid afkaaga daqiiqada ugu horeyso. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii muuqaalku ku caawiyayna, like saar. Wixii fikirkaaga ahna noogu reeb qaybta faallada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.